Hurnadana waanu idinka rabnaa. Beryahan Sacad Muuse hadal taagtaagan baanu ka arkayne. Ilmaadayaal, dhaqankii wanaagsanaa iyo gobonnimadii iyo deeqsinimadii iyo hadalkii macaanaa baan idinka doonaynaa. Waxaan doonaynaa, suldaan, beryahan waxbaa soo duulduulaya. Horta hurnadii baanu kaa rabnaa inaad dadka tidhaahdo, inaad u ducayso dowladdan xukuumaddan aynu dhisnay ee aynu isugu tagnay. Cabdilla Sacad baa jifa ka ahaa. Subeer Awal anagu qolyaha reerka magaciisa ilaaliya isku hayaanu nahay. Maanta Subeer Awal marka la yidhaahdo koofiyadda beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxaa lagu xasuustaa, haddii aan lagu leeyahay, deeqsinimo, gobonnimo, af macaan iyo huurna iyo walaalo. Horta mid waan ka cudurdaaranaya. Dhowr jeer wax la yidhi boqorka guud baa la yidhi. War anigu bahasha ma seereeyo. Suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka anaguma sheeganee, galbeedkaa lagu yaqaana in saldanadaa la joorjooro. Annagu ma naqaano, dhaqankaana malihi. Suldaan Cabdilaahi ayaa iskale salaanta, suldaanka guud isaga ah. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore madashan buuran ee bilan waxaynu u salaamaynaa suldaanka cusub eenu ku caanashubayno maanta, Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Oomaar Alweesh. Isaga ayaa maanta salaanta iyo ammaanta baynooda. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Deriye. Waxaan ku xejinayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Deriye, ayaan isagana aad u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan salaadiinta iyo boqorrada iyo ningalbeedka iyo cuqaasha iyo sheekh caaqilada. Dhaqanka waxaan si gaara ugu salaamayaa jiifka ugu mudan. Mar haddii la yidhaahdo, haddii aan laba leeyahay jaambiir la soo qaado, jaambiirkaahi iyo haddii aan laba leeyahay haddii la soo qaado, waxa weeyaan dee dhaqanka halkii laga jifayn jiray Somaliland weeye iyo saldanadii laga jifaynayay. Isagana salaadiinta iyo jiif caaqilada ayaan u salaamaya. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beelweynta Cabdilla Sacad oo ah beelaha Somaliland beelaha ugu qiimaha badan, beeshii aqoonta iyo ganacsiga iyo dhaqankaba aan idhaahdo, oo maanta 11-koodii caaqil iyo jiif caaqil ay noo soo gelbiyeen, inay ku casumeen, inay ku yeedheen inaynu kula caana shugno Suldaan Siciid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan idinka guddoomay. Waxaan leenahay suldaan mood mood suldaan baan leenahay. Waxaynu kulligeen wadoogna beelaha beesha la yidhaahdo Subeer Awal ama beelaha Sacad Muuse markaynu nidhaahno. Maanta waxaa halkan inoo keenay Suldaan Xasan ayaa inoo keenay, Suldaan Cabdilaahi ayaa suldaanka kan inoo keenay. Suldaanka maanta ay inoo keeneen 11 caaqil iyo jiif caaqiladoodii iyo aqoonadoodii iyo culimmadoodii, Suldaan Xasanna uu gardaadinayo, Allahna waynu la qaadanay. Waxaa kaloo jooga suldaanka beelaha Sacad Muuse oo isaguna gardaadinaya, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Horta mid waan ka cudurdaaranaya. Dhowr jeer wax la yidhi boqorka guud baa la yidhi. War anigu bahasha ma seereeyo. Suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka anaguma sheeganee, galbeedkaa lagu yaqaana in saldanadaa la joorjooro. Annagu ma naqaano, dhaqankaana malihi. Suldaan Cabdilaahi ayaa iskale salaanta, suldaanka guud isaga ah. Anigu Afrika iyo xaggaas.
Ayaan u kacaa, laakiin ninka yidhahda boqor guudiya waxaa igu sheegay, waxaan hore anigu ma ihiye, guudkaa iga daayaane, nin halkaa iska jiifa ixidhayo oo laba diblaynaye, aniga hay dambaajinina. Intaa haddaan ka gudbo, maanta anigu waxaan ka wakiilahay boqorrada Afrika. Waxaan ku siisimo ahaa weli booskiisii la doora ninkii la odhan jiray Maxamed Mucamar Alqadaafi. Anaa sii hayaa sandaladan cusubaad maanta noo keenteen. Waxaan kula wadaagnay oo ku wada hadalnay salaadiintii ugu cusbayd ee Afrika. Waxaan uga sidnaa salaan iyo inay aqbaleen inuu ku soo biro golaha salaadiinta ee Afrika. Waxaan malaynayaa hal suldaano hore ayaa saasoo kale, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad ayaa salaanta uga soo gudbiyey. Waxaa ugu horeeya aan ka soo sidnaa salaan boqorka Suluuga oo dhowr dhan boqor ah, Godwill Zwelithini. Waxaan salaan guud ka sidaa iyo hambaliyo boqorka Nigeria ama qolada laada Hausa Fulani, Alxaaji Maxamedu Saudu Abubakar. Waxaan salaan ka sidnaa boqoradda Mozambique, Olena Tina. Waxaan salaan ka soo gudbinaynaa oo ka sidnaa King Solomon Nuur oo ah boqor xukuma boqorrada Uganda, King Oyo iyo King Mutebi Ted. Markaa waxaan leeyahay, markaa boqorradii ugu waaweynaa ee Afrika ayaa iyaguna maanta warkaa inala haya halkan boqorkanaynu ku calaamasaarayna salaan ka soo gudbinaya. Intii haddaan kaga gudbo salaanta guud, anigu nin maqanna wax ma idhaahdo, mana canaanto, laakiin beesha tan waxaa lagu yaqaanay Sacad Muuse la yidhaahdo ama Subeer Awal gobonnimo. Habar Jeclo waa beesha aan Habar Awal kala saarin weligeed. Haddaad maqashaan anaga baha war wala la leeyahay, awal kalaba maaha, waa Cabdulla Mayan baa dhashay qolada Maxamed Kaahir iyo marka Cabdulla Mayan iyo Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise ma sheeganee, baha war bay yidhaahdaan. Subeer Awal anagu qolyaha reerka magaciisa ilaaliya isku hayaanu nahay. Maanta Subeer Awal marka la yidhahdo koofiyadda beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu xasuustaa haddii aan laga leeyahay deeqsinimo, gobonnimo, af macaan iyo huurna iyo walaalo cay iyo afxumo iyo xumaantooda reerka loogama baran. Waxaan doonaynaa suldaan, beryaha waxbaa soo duulduulaya, horta hurnadii baanu kaa rabnaa inaad dadka tidhaahdo, inaad u ducayso dowladdan xukuumaddan aynu dhisnay ee aynu isugu tagnay. Cabdilla Sacad baa jifa ka ahaa, ninkii ugu mudnaa ee dowladda dhisay Maxamed Ow Siciid weeye. Isaaq ninkaan oran karo waa ugu deeqsisan yahay. Dowladda aanu dhisna ma dhisno dee dowladdana haddii aadaba leeyahay ee adiguna Cabdilla Sacad iyo adiga waxu leenahay raggii dhisay baa tihiine inaad ku noqotaan muxaafid. Afkaa hurnadana waanu idinka rabnaa. Beryahan Sacad Muuse hadal taagtaagan baanu ka arkayne. Ilmaada reyaal, dhaqankii wanaagsanaa iyo gobonnimadii iyo deeqsinimadii iyo hadalkii macaanaa baan idinka doonaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, hadda hadalku waa waqti kulul weeye. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta anigu inaan wakiil ka ahay oo uu soo igmaday beelaha Habar Jeclo aan maanta halkan ku matelayo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo yar xanuunsanaya, isagana inaan wakiil ka ahay.